Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa looga hadlay ilaalinta madax bannaanida, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo la dagaalanka kooxaha amniga ka soo horjeeda. Shirkan uu guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay dadka Soomaaliyeed inay si wada jira u difaacdaan madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda ah, in laga wada shaqeeyo hirgelinta xasilooni siyaasadeed, meelna looga soo wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax walba oo khatar ku ah qarannimadeenna. Golaha ayaa uga mahad celiyey ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed kaalintooda ku aadan difaaca dalka iyo la dagaalanka kooxaha amniga ka soo horjeeda. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu meelmariyey heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya, kaasoo ku saabsan iskaashiga dhinaca dalxiiska.